In la fiiriyo wadnihii janiinka ama cunuga caloosha ku jiro, hadduu caafimaad qabo iyo haddii kale. Generally hooyada uur kale waxaa la socda dhakhtarka obstetric ama dhakhtarka haweenka iyo dhalmada ayaa la socda. Dhakhaatiirtaasi waxay yaqaanaan waxa loo yaqaano anomaly scan, yacni waxay screen gareeyaan hal mar, war horta cunugani ma fiyoow yahay mise see wax u jiraan. Haddii ciladii ay ka jirto dhanka wadnaha, way dareemi karaan ama way shakin karaan. Waxay arkayaan ama biyo fara badan oo ku wareegsan wadnaha ama qeybihii wadnaha oo wax si ka ah, markaas ayay noo soo diraan.
Canuga ku dhasha daloolka wadnaha, hooyada haddana daawanaysa iyo aabbaha iyo bulshada inaan u faa'iideynaan rabaa. Maxaa astaamo ah oo lagu garan karaa marka canuga dalool uu ku dhasho wadnaha?
First thing oo hooyada ay ku baraarugi karto ama dhakhtarka ama kaalkaaliyaha waa canuga colorkiisu isbedelo, blue discoloration of the body, yani faruuryihii ka madoobaado ama blue noqdo, faraha cidiyihii ka madoobaado, neefsashadiisoo ziyaado ah, aad u neefsashanayso. Haddii markaas isbitaal oo ku dhasho oo la saaro oxygen, pulse oximeterne, wayba fiican tahay oo hoos buu u dhacayaa. Taas waa 24 saac ilaa 48 saac ugu horeysa nolosha. Horta congenital heart disease ama cudurrada wadnaha ee khalqiga ee lagu dhasho waxaa lagu qiyaasaa 0.8 to 1.2 per thousand people, oo ah 0.8, waxaa weeye 8 per thousand, oo ah 0.8 per hundred, ama averageka 1%. Waalidiinta haysto canug ama wadnaha ka daloolku leh ama jiran, talada ugu muhiimsan aan sii lahay horta waxay tahay waa wax la xallin karo. 97% cudurrada wadnaha waxaa loo helaa solution oo daa'im ah. Ilmaha cudurrada wadnaha laga daaweeyane badankood once oo markii laga daaweeyo, khalaas, nolol caafimaad leh ayay ku noolaanayaan. Horta marka niyadda inay u fiicnaato oo aysan qaar waxaan maqalnay la dhahay, "Meeqa canugaa dhashay intaas, midkan wadnaha ka daloolo iskaga sabar," oo haddana inta wadnihii ka xirnay cunugii fiican magaalada socdo.
Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan Codi Podcast. Xubnaha bini aadamka dhammaantood waa muhiim, haddana marka lasii kala qaybiyo waxaa jira xubno muhiim u ah nolosheenna oo qaarkood haddii shaqada ay gabaan nolol aysan jiraynin, halka kuwo kalena iyagoo naga maqan aan noolaan karno. Wadnaha wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan aadanaha oo la-aantiis nolol aysan jiri karin. Dunidan casriga ah maalin walba dad ayaa la kulma dhibaato iyo xanuuno iyo cudurro la xiriira wadnaha. Waxaa ka mid ah daloolka wadnaha ama xididada oo ka xidhma. Taasi waxay kaliftaa qarashaad fara badan, qaarkood dadka inaysan awoodin. Markaan eegno Soomaaliya, caruur fara badan ayaa ku dhalata wadnaha oo daloolsama amaba daloola. Qaar ayaa xididada ka xirma, taasi oo dhibaato ay kala kulmaan waalidiinta iyo ubadka dhibaatadaasi ku dhasha ama la kulma. Nasiib wanaag, waxaan magaalada Muqdisho kula kulmay Doctor Maxamed Axmed Nairobi oo ah takhtarka keliya ee Soomaaliga ah ee takhasuska xanuunada wadnaha, si gaara daloolka caruurta ku takhasusay. Wuxuu nala wadaagayaa khibradihiisa, waxbarashadiisa iyo juhdiga soomaalinimada ah ay ka qabteen caruurta dhasha iyagoo wadnaha ka daloola. Doctor Nairobi sidoo kale waa deanka Jaamacadda Muqdisho iyo cilmi baare maanta aada looga faa'iidaystay takhasuskiisa iyo khibradihiisa. Waxaan idinka codsanayaa inaad doctorka ila soo dhaweysaan. Doctor Maxamed Axmed, kusoo dhawo barnaamijkeyga.
Ahlan wasahlan, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay kulankaaga maanta, Ustaad Aweys, waana ku dhowahay barnaamijkaada.
Aada u mahadsan tahay. Maxamed Axmed Nairobi, doctor ah, cilmi baare ah, deanka jaamacadda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Muqdisho ah. Maxamed Axmed Nairobi markii la yidhaahdo waxaa lasoo xasuusanayaa wariyihii caanka ahaa ee Nairobi. Marka lacalahu inaad magac halkaas iska leedihiin. Waxaan rabaa aniga iyo daawadaha si guud, bal waa kuma Doctor Maxamed waxbarasho ahaan?
Magaca Nairobi suu kugu raacay, takhasuskaaga ina si kooban aniga noola wadaagta daawadaha.
Maasha Allah, aad iyo aad ay umahadsantahay mar labaad, ustaad Aweys Codey. Horta magaca waa Maxamed Axmed, ku magaca dheer Nairobi. Saad u xustaybo ala waa wariyaalka waa iska warhayaan. Nairobi waxay igu baxday anoo high school dhiganayo ayaa waxaan ahaa dadka taabuurka iyo wax ka soo jeedjeediyo. Marka nin aan saaxiibanahay oon xasuusto hadda ayaa igu soo dhaweynayay maalinkaa inaan nashrat al akhbaar aan kasoo jeediyo taabuurka. Waagaasna waxaad aad BBC da soo warrami jiray ninka loo yaqaano Axmed Maxamed Nairobi. Marka markaas buu wuxuu yiri, waxaa maantana noo akhrin doono akhbaarta Maxamed Axmed Nairobi. Marka qaabkii uu u sheegi jiray ayuu ugu dhawaaqay. Sidii ayay marka viral ku noqotay oo dadkii oo dhan ay qaateen, saasay caan ku noqotay.
Maadaama podcastigu sheeke iska yahay, talentiga oo saxaafadda iyo wax sheegiddana waxaan u malaynayaa inay qayb ka ahayd dadka inaad la hadalkaaga.
Aad iyo Aad iyo aad, ha. Waan jeclaad inaan present gareeyo oo soo jeediyo, active aan ka noqdo always taabuurka, at least at that time markaas yani.
That's great. Guniga barnaamijkeenan takhasuska waxbarashada, doctore.
Yes, aniga high schoolka halkan ayaan ku bartay, alxamdulilah. Burburkii kadib waxaan waxbarashada caafimaadka ee koowaad aan ku bartay Sudan ee loo yaqaano MBBS ama Bachelor of Surgery and Bachelor of Medicine, jaamacad loo yaqaano Umdurman Islamic University oo jaamacadaha ugu waaweyn ee dalka Sudan ka mid ah. Kadib waxaan sameeyey wax loo yaqaano MRCPCH wax loo yaqaano ama Zamala Albritaniya ama British Membership Board anoo Sudan joogo. Kabacdi waxaan ku biiray ama aan sameeyey takhasuska pediatricska ama caruurta oo aan ku qaatay darajada loo yaqaano MD-ga ama medical doctorate ama sometimes lagu magacaabo MMed, Master of Medicine. Markaan takhasuskaas sameeyey, muddo ku shaqeynaya, ayaan waxaan haddana dareemay baahi weyn inay jirto oo wadnaha caruurta ka xanuunsan. Markaas ayaan waxaan ku biiray xarun Makerere University, Uganda Heart Institute, oo aan ka sameynayay doctorate oo loo yaqaano Fellowship in Pediatric and Congenital Cardiology. Kabacdi anigoo markaas pediatric cardiology doctorate ama PhD ku haysto ayaan waxaan tagay dalka Turkiga ama jaamacad loo yaqaano Jaamacadda Alculuum Asixiya, oo ah jaamacadda hadda uu hoos tagay isbitaalkan Erdogan Hospital iyo ilaa 65 hosbitaal oo dalka Turkiga ku taalo, ama University of Health Science lagu dhaho Ingiriiska, ayaa igu martiqaadeen inaan noqdo, maadaama doctorate aan haystay, post doctoral degree as associate professor ama guest lecturer in the university, meanwhile intervention pediatric cardiology inaan ku sameeyo isbitaalada ku yaala dalka Turkiga. Marka masiiradaas tacliimiga ah waxay soo bilaabatay 2002-gii.
2002-dii.
2002-dii, waxayna soo gabagabowday 2022-kii. Waa waxaan xisaabiyo oo ah no shortcut in experience. Marka waa 20 years of education and experience. Thank you.
Marka adoo daa'iraad waxbarashadii iyo takhasuskii iyo kala bar cumrigaaga ama ku dhow aad ku qaadatay.
Yes.
Maxaa cilaaqaado ka dhexeeya Doctor Maxamed iyo takhasusyadan caafimaadka ah?
Muhiimadda ugu weyn oo shakhsiyaddeeda iyo takhasuska caafimaadka ayaa waxaa ah, mar walbo waxaan aad yacni ku dadaalaa, yani most of the yani takhasusaadkan hadda aan ku sheegayo waa takhasusaad daqiiqa jiddan, yani ama aada u sarreeyo. Yani waxaana kaloo jira, mar walbo aad wax barato oo takhasus dheer aad sii qaadato, waxaad ogaanaysaa how ignorant you were ka hor intaad joogtay, stepkii ka horreeyey inaad waxba garanaynin. Markaas ayaad sii wadaysaa oo sii wadaysaa. Marka passionka ah inaan waxaad qabanayso si sax u qabato ayaa personalityga iyo specialityga hadda oo daqiiqa aan haysto ayaa ka dhexin karaa isleeyahay.
Waayahay, shaqooyinkaaga waxaa ka mid a Muqdisho Health Cluster, tajamuca sixiga ah, iyo cisbitalka Muqdisho oo hadda maamulkii iyo hogaanka aad ku jirta Jaamacadda Muqdisho.
Hoostaga ama qayb ka ah, si kale haddaanu nidhaahno. Khibraddaas iyo waayo aragnimadaas farax badan waxbay ku dhaxal siisay shaqo bulsho. Wixii itqaan camal in shaqada la itqaaniyana wax badan baad ku xaqiijisay. Waxaad noogu bilowdaa si guud bal aniga, maadaama class jaamacad ah uu ka dhigan yahay podcastigo, macalinka joogo, doctoorka uu joogo, cudurrada wadnaha maxaa la yidhaahdaa si guud? Kadib aan waxaan u geli doonaa caruurta iyo daloolka wadnaha.
Waa mahadsan tahay. Cudurada wadnaha horta waa organ ama cudwi muhiim ah oo bini aadanka jirkiisa ka mid ah. Saad introduction kugu soo qaadatayba, waane cudwiga keliya ah oo marka ugu dambeyso nolosha laga xaqiijiyo qofka inuu nool yahay iyo inuu oo noloshii ka tegay. Muhiimna uu ah cudwi kastoo jirka ka mid ah oo dhiiggi siinayo. Marka cudurada wadnaha iyo vascular diseaseska ama cardiovascular diseaseska waxaa la isku dhahaa cudurada wadnaha iyo xididada. Marka waxa weeye wadnihii oo dhiigga soo tuurayo iyo xididihii oo meel kasta oo jirka ka mid a gaarsiinayo. Marka inkastoo bini aadanka organskiisa oo dhan ay muhiim yihiin, cudurada waa meesha ugu muhiimsan. Marka loo fiiriyo adduunka, waa number one waxa loo dhinto. Yacni marka loo fiiriyo World Heart Federation, waxay soo statistically ku gaartay ugu yaraan yacni 30% dhimashada adduunka inay sabab u tahay cudurada wadnaha. Yes.
Waaya, kan caruurta maxaa sababa, muxuu yahay, haddaad faahfaahin guud naga siiso?
Marka hore cudurada guud ee wadnaha dadka waaweyn iyo caruurta ayaa loo kala qaadaa. Yani pediatricska yani waa cunuga hooyada caloosha markuu ku dhasho, pediatric cardiology waxa loo yaqaano, ilaa uu ka gaaro 18, meelaha qaarna 24 sano. Cudurada wadnaha oo caruurta laba ayaa loo kala qaadaa generally: kuwo khalqi ah oo lagu dhasho iyo kuwo muktasab ah oo ku dhaco caruurta asoo oo dhashay wadnihiisa oo nadiif ah. Marka waxa waaye cudurada wadnaha ee lagu dhasho ayaga naftirkooda ayaa waxay u kala baxaan anwaac kala duwan. Generally haddaan si faahfaahino, waxaa loo kala qaadaa laba nooc oo waaweyn. Nooca koowaad oo la dhaho cudurada wadnaha oo acyanotic la dhaho, oo aanan sabab u noqonayn qofki inuu colorkiisa isbedelo, iyo cudurada wadnaha ee lagu dhasho oo loo yaqaano cyanotic ama saaxiib waa blue, yani af Soomaaliga qofkii inuu colorkiisa isbedelo ama faruuryaha cunugii ka madoobaado. Labadaas category ayaa horta yani cilmi ahaan loo kala qaadaa, balse marka loo fiiriyo caamada dadka, everyone inuu fahmo darteed, waxaa loo kala qaadaa cudurada lagu dhasho oo ah dalool. Dalool marka lagu leeyahay, marka waxaa weeye wadnaha wuxuu u kala qeybsamaa afar qeybood: laba qol oo kore oo carabiga lagu dhaho al udayn iyo laba qoloo hoose oo carabiga butayn ama atrium and ventricles. Marka labada kore mid bidixa iyo mid midig ayuu leeyahay, labada hoosene mid midig iyo bidix ayuu leeyahay. Sidaa darteed jidaar ayaa u dhexeeyo, yacni wall ayaa u dhexeeyo, derbi ayaa u dhexeeyo. Derbigaas markuu dalool ku imaado, marka wallkaas markuu defect ku imaado, allaha wadnihii waa daloolea, macnaha from bidix ilaa midig. Marka number one waa dalool wadnaha ku yaalo. Waxaa suurtagale xidido halbowlo waaweyna wadnaha kasoo baxo. Halbowlayaalkaas ayaa waxaa ku dhaco marka ayadana cuduro oo ah inuu cariiri yahay mararka qaar oo dhiiggii sida loogu talagalay uga bixinin, inuu mararka qaar xirmaynin oo dhiiggii gadaal ugu soo laabanayo, oo iyadan loo yaqaano xididada halbowlayaalka wadnaha oo cariiri ah. Waxaa kaloo jiro anwaac kaloo ah valveska wadnaha oo marna furma marna xirmo, ayaa ayagana waxaa lagu dhashaa mararka qaar ayagoo mushkilo qabo ama cariiri ah ama aan samaysminba oo Atresia,
Haddaan u soomaaliyeeno dadka luqadda academiga inaysan fahmin laga yaabaa. Marka valveska
Valveska waa Albaab oo kale, albaab camal weeye.
loo hayaa Soomaali? Albaab.
Albaabku marka wuu furmaa, wuu xirmaa.
Fataxaadka.
Fatxaadka. Mararka qaar marka waxaa waaye caruurta waxay ku dhalan karaan albaabkii xiranba totally. Albaabada qaarkood oo atresia ayaa la yidhaahdaa, waa xiran yihiin ama waa ciriiri Ama ma xirmayaan sida loogu talagalay, marka dhiigyaa gadaal ugu soo laabanaya. Marka wallkiina wuxuu yeelan karaa defect, albaabkiina ciladahaasaa ku imaan karo. Xididkii dhiigga qaadayan wuxuu noqon karaa ama cariiri, ama wuxuu noqon karaa inuu asaga naftigiisa mararka qaar uu samaysmin oo mushkilad noocaas oo kale ah. Dhanka xiga waa intaas, waa kuwa lagu dhasho. Waxaa jiro kuwa ku dhaco caruurta oo dadka ay badanaa. Yes, welcome.
Kuwa ku dhaca intaan u gudbina, waxaan rabaa kuwa ay ku dhashaan inaan si fiican u faahfaahino. Daloolka aan maqalno, canugan wuxuu ku dhashay wadnaha oo daloola, macnaheeda waxa weeyaan derbigii u dhexeeyey ayaa soo daloolo u dhashay. Saas miyaa?
Saxiix, yes, aad. Daloolkaas marka asaga naftiga wuxuu noqon karaa labada qolo kore ee inay isku daloolaan oo la dhaho ASD, ama labada qolo hoose inay isku daloolaan, ama labada halbowle ee midna sambabka aado, midna jirka aado oo isku daloolo. Saddexdaasaa horta badanaa ugu caansanbo daloolada wadnaha ku dhaco dhan.
Way. Sababaha u imaan doonaa. Waxaa noo raacaysaa cudurrada ku dhaca. Kuwaasi waxay ahayn khilqiga amaba kuwa ay ku dhashaan. Xanuunada kale ku dhaca noo raacay.
Xanuunada ku dhaco wadnaha, xanuunka ugu caansan oo badanaa Afrikana dhib weyn ku hayo, Soomaaliyana uguba sii daranta, muhiimna ay tahay inay bulshada ogaato si looga hortago, waxaa jira waxa la rheumatism alqalb ama rheumatic heart disease. Af Soomaaliga ere bixintiisu hadda yani ma garan karno, laakiin waa infection ku dhaco caruurta, aadna common u ah, oo ku dhaco cunaha ama tonsiliska, tonsillitis, quunka, lowaska waxay dhahaan Carabta. Infectionkaas ayaa wuxuu abuuraa mararka qaar inuu u gudbo kalagoosyada jirka.
Burkiitada waxay dhahaan miyaa Soomaalida?
Burkiitada generally waa hoos feeraha weeye. Kan waa dhuunta, waa sore throat, quun. Soomaalida waxay tirahda quun, quman, qumanko kale. Qumankii ayaa streptococcal infection la dhaho qumanka ku dhaco ayaa jirka bini aadamka wuxuu soo dayaa dhacaan uu uga hortagayo inuu jiradaas baabi'iyo. Dhacaankaas ayaa dhaawac gaarsiiyey wadnaha iyo kalagoosyada. Marka markuu wadnaha gaarsiiyo, wuxuu asiibaa ama dhibaato weyn gaarsiiyaa albaabadii hadda kusoo sheegay ayuu ayagoo fiyooba ayuu dhaawac gaarsiin karaa. Sida haddii laga daaweeyo canuga markuu quunka ku dhaco ama qumanka ku dhaco oo iltihaabaadkaas antibiotic saxda ahaa la siiyo, lana ogyahay, laga hortagi karo totally. Marka waxaa waaye mar walbo waan ka hadalnaa, dad badan inay gaartana waa muhiim. Haddii cunuga dhuunta ay xanuunayso, uu ku yiri maanta abo ama hooyo dhuunta ay xanuunayso, in dhakhtar loo geeyo, la ogaado ma tii wadnaha saameynaysaa mise waa mid kale. Taas haddee tahayna, daawo yaroo 5 maalmooda oo amoxicillin, mar walba xataa waa sheegaa si uu u maqlo qofka dhageysanayo, amoxicillin containing drug, yacni 5 maalmood la siiyo, wuxuu ka badbaadin karaa cudur halisa oo wadnaha saameeyo oo dhibaato weyn u keeni karo canuga. Waxaa kaloo ka mid ah, taas waa mid one of the diseases.
Kan si lagu ogaan karaa inuu yahay kii sanbabaha dhibaateynaya?
Waxaa lagu ogaan karaa wadnaha kii dhibaateyn lahaa dhakhtar inuu tagto oo pediatrician ama dhakhtar caruur inuu tagto, uu kashfi ku sameeyo, fiiriyo dhuuntii infectionkeedii waxeeda. Dhiig waxaa jira loo yaqaana ASO titer laga baaro. Haddii ASO titerkina high uu yahay, dhuuntiina ay bogto, wadamada hore u marayne test kaloo yaroo scientific ay haystaan, laakiin annaga labadaasaa nagu filan, ASO titerkii iyo dhuuntii oo cunuga xanuunayso la check gareeyey. Antibiotic saxda ah la siiyo for 5 days, wuu ka badbaadayaa all of it, insha Allahu tacaala. Waxyaabaha kaloo ilmaha wadnaha ku dhici karo waxaa kamid ah infection jira wadnaha ku dhaco loo yaqaano infectionka muruqa wadnaha ama myocarditis. Mararka qaar TB, TBshada mararka qaar way saameysaa wadnaha, TB pericarditis wax la dhahaa jiro ama constrictive pericarditis oo asagana ah khilaafka wadnaha oo infection ku dhacay.
Dahaarka.
Dahaarka wadnaha infection ku dhaco. Intaas iyo cudurro kaloo iska naadir ah, qaar loo yaqaano Kawasaki disease oo autoimmunity-ga jirka ka yimaada oo isagana saameeyo xididada yaryar oo wadnaha dhiigga siiyo itself, coronariska loo yaqaano. Nasiib wanaag kuma badna caruurta cudurrada muktasabka ah, labadaas aan ku sheego caanka ah maahane.
Aad mahadsan tahay. Waxaan ka cudurdaaranaa daawadayaal in mutakhasis oo wadnaha iyo takhtar aan ahayn. Saasay tahay, 3 maalin ayuu iga qaatay researchka iyo diyaarinta barnaamijkan si aan terminologyga iyo aan u fahmo ugu yaraan. Marka maxaa yeelay qofka Suxufiga qofka wareysanayo hadduusan ku cilmi ahaan karin, ugu yaraan waa inuu ka agdhawaadaa ama wax ka fahmi karo.
Wonderful.
Anigana waxaa sax ahayd waraysigan oo kale in qof dakhtara qaado meesha fadhiisto, doctor kale saa lagu soo dhaweeyo. Waxyaabaha mustaqbalka media aan jeclahay inaan ku dhiirigeliya ka mid tahay, ficilna waa sameeyaa qofka takhasuska waraysto.
Wonderful.
Sidaas loo heli karaa xogta ugu fiican. Intaan baaray waxaan ku ogaaday researchka cudurrada wadnaha khilqiga ah lagu dhasho asbaabo fara badanaa keena kahor intuusan cunuga u soo bixin koonka adduunka. Way fara badan yihiin. Maxaa ka mid ah xanuunada keena wadna daloolka oo ku jirta isagoo ah?
Waxaa xusid mudan, waa su-aal aada muhiim u ah, maxaa yeelay asbaabtoo la ogaado waxay sabab u noqon kartaa qofki inuu sababtii ka fogaado. Waa muhiim jiddan. Marka waxaa xusid mudan wadnaha in uu sameysmo 6da isbuuc ee ugu horeyso oo canuga uurka ku abuurmayo. The first 6 weeks wadnaha waa dhammaystirmaya asaga. That's why marka qofka dhakhtarka haweenka u tago oo ultrasoundka la saaro inuu waxaan caloosha ku jiro ilmo yahay in kale, waxaa lagu ogaadaa dhaqdhaqaaqa wadnaha. Waa calaamad ay arkaya inuu meesha dhaqdhaqaaq ka muuqdo, waa nolol, waa nolosha koowaad oo dhakhtarka sheegayo. Sidaa darteed waxyaabo badan oo saameeyaa jiro 6daas isbuuc iyo sameysanka wadnaha, maxaa yeelay daloolada iyo xididada cariiriga ah waa formation period, markay sameysmayaan wixii lasoo darso. Haddii marka waqtigaas oo kale waxyaabo oo teratogenic ah ama dhaawac gaarsiiyo janiinkii formation samaysmayay, ay ka mid yihiin radiationska, yacni ishcaacaadka ka mid yihiin, ay ka mid tahay daawooyinka qaar oo hooyada uurka leh ama markaas ku cusub yahay uurka ay qaadato, ay ka mid yihiin daawooyin loo isticmaalo sida qalalka oo kale, daawooyinka loo isticmaalo dhiigga suyuuladiisa ama waxkii, ama raajooyinkan faraha badan ee exposure ku sameyso, waa suurtagal inay ku dhashaan ilmaha caruurta wadnaha daloolka. On the other hand, waxaa jira marka waxyaabo aan daawo ahayn laakiin dadka ay isticmaalaan, sida cocainka hooyada hadday qaadato ama alcoholka dadka isticmaala wadamadoo kale, way ku dhashat, way ku dhacaa. Waxaa kaloo important ah hooyooyinka haddii ay qabaan cudurada musminka ah, chronic diseaseska loo yaqaan, sida sokorta iyo hypertensionka ama dhiigkarka, haddii la controlo, dhakhtar ay la socoto, wax problema ma laha, canugii wuu samaysmaya, waa okay. Laakiin hadduusan control ahayn, saameyn weyn ayuu ku yeelan karaa samaysankii janiinka ama ilmaha yar ee caloosha ku jiro. Waxaa very important ah marka tallaalada qaar oo hooyooyinka la siiyo. Waxna waa waxaad ka hortagi karto, waxna waa wax aad awooddeeda lahayn. Waxaa jira cudur loo yaqaano rubella syndrome ama congenital rubella syndrome. Hooyooyinka waa la tallaalaa intay uurka leeyihiin, waa laga tallaalaa cuduradaas. Kuwa aan la tallaalin waxay dhalaan caruur ayagay kama soo baxayso ama waxay ku noqonaysaa wax yaroo khafiif ah oo ka gudubto hergab oo kale iyo shucaac yaroo jirkeeda kasoo baxa, laakiin ilmihii ayaa waxay ku dhalanayaan wadnihii cudur halisa oo uga jiro. Waxaa marka important ah caruurta markay samaysmayaan, caruurta dhakhaatiirtu waxay u qoraan daawo loo yaqaano folic acid oo caan ah oo hooyo kastoo uur leh la siiyo, balse waxaa mudnaan in la siiyo ah goormay bilaabaysaa. Badanaa markay hooyooyinka tagayaan isbitaalka ay leeyihiin uur baan leenahay, 6dii isbuuc waa lasoo dhaafay, wadnihii wuu samaysmay already. Hadduu defect ku dhalan lahayn uu ku dhalana, daawo kaloo hadda aad qaadato waxba kama hortagi karto. Folic acidku marka wuxuu ka hortagaa in defectiskaas ay wadnaha ku imaadaan, daloolada. Sidaa darteed waxaa fiican in la bilaabo qofka intuusan uur yeelinin, ama at least yacni wuu filayo ama qiyaasayo ama wuu la nool yahay lamaanihiisa. It's better marka inuu folic acid qaato. Waxaana xoogga ku saarnaa qofkii hadda ka hor familkiisa ama asaga dhalay cunug wadnaha ka qabo mushkilad. Intaas hadda asbaabaha.
Waxaa kusii daba qabataa su-aalaan soo wado ahayd: dhaxaltooyo ma lagu kala qaadaa, ma lasugu gudbiyaa ubadka haddii hooyada hore u dhashay ama ayada?
Jiinkaas Xiriir ma la leeyahay wadna daloolka?
Ay qabto. Very True. Ha. Laba nooc wey. Horta hore genetic abnormality-ga waxaa jiro cudurro geneticskooda la yaqaano oo loo yaqaano sida Down syndrome oo kale.
Dhaxal sida.
Dhaxal sidaha ku imaado oo ilmo facialkooda, wejigooda is yara bedelo, oo la yaqaano trisomy 21. Badanaa way la dhashaan caruurta xanuunada noocan oo kale ah. Laakiin marka la dhaho dhaxalka oo aan jiinka wadanin, oo mathalan hooyada hadday qabto, mathalan hooyo congenital heart disease qabto, mathalan hadday uur yeelato, cunug kala dhalayso, the risk is higher. Waxaa loo qiyaasaa ilaa 10%. Markaan ku leeyahay 10%, waxaa jira statistics horta waa important wey, yani tirakoobka riskigu qof walbo in uu cunug wadnaha ka jira dhalo waa 1% population risk aa lahaa, yani people's risk, qof walbo wuxuu risk u yahay 1% inuu dhalo. Marka waxaan dhihi karnaa marka groupkani way ku badan yihiin markii riskiga one uu ka badan yahay. Sidaa darteed qofkii familka, family history of child, qof oo qabo wadnaha wuu ka badan tahay, iyadoo weli cudurrada noocyaday kale yihiin ay usii kala duwan tahay. Laakiin markaan dhahno hooyada iyo aabbaha, haddii hooyada qabto cudurka wuu ka badan yahay hadduu aabbaha qabo.
Riskiga aabaha.
Riskiga badan. Aabbaha waa up to 3%, ilaa 3%. Hooyada waa 10%, laakiin waa markay ayada qabto. Haddii marka cunuga siblingka la dhashay uu qabo, uu cunug la dhashay, wadnaha dalool, cunug kaloo dhalanaya riskigiisaasna waa ilaa 3 ilaa 6%. Marka waa genetically very important wey, genetic susceptibility waxa la dhaho.
Way dabcan calaamadihiis wax la dareemi kara waaye. See lagu ogaanaa aan rabaa inaan soo wado, su-aashaasaan soo wadaa, laakiin waxaad nooga hormarisaa 6da isbuuc ee ugu horeysaba haddii xaaladaasi ay dhici karto, ma la ogaan karaa canuga caloosha ku jira 9ka bilood ugu horeysa ama toddobada inuu dalool wadnaha leeyahay in kale?
Of course. Waa la ogaan karaa. Weliba hadda maadaama culeys badan dalka kusoo kordhiyey, waxaan kusoo kordhinay khadamaadka aan qabano in aan baari karno cunugaas oo ku jiro caloosha hooyadiis. However, waqtiga ugu munaasabsan oo canuga asoo caloosha ku jiro la baari karo waa markuu da-diisa 22 isbuuc ilaa 26 isbuuc udhexeeya. Waxaa la lahaa fetal echocardiography ayaa loo yaqaanaa adduunka. Fetal echocardiographygu waa in la fiiriyo wadnihii janiinka ama cunuga caloosha ku jiro, hadduu caafimaad qabo iyo haddii kale. Generally hooyada uur kale waxaa la socdo dhakhtarka obstetric and gynecologistiga ama dhakhtarka haweenka iyo dhalmada ayaa la socdo. Dhakhaatiirtaasi waxay yaqaanaan waxa loo yaqaano anomaly scan, yacni waxay screen gareeyaan hal mar horta cunugani ma fiyoow yahay mise see wax u jiraan. Haddii ciladii ay ka jirto dhanka wadnaha, way dareemi karaan ama way shakin karaan. Waxay arkayaan ama biyo fara badan oo ku wareegsan wadnaha ama qeybihii wadnaha oo wax si ka ah. Markaas ayay noo soo diraan. Halkan marka dalka kama jirin. In generally cardiology kuwa nool oo socdo ayaaba khidmad badan heli jirin, kuwii caloosha ku jiray waa kasii darneed.
Warkooda iska dhaaf.
Hadda baahida markay soo badatay, waxaan kusoo darnay bal qofkii oo high risk ah ama ka shakisan cunugiisa inaan u fiirin karno. Maxay faa'iideynaya in la ogaado marka canugii caloosha ku jiray? Waxyaabo badanay faa'iideynaysaa. Midda koowaad ee faa'iideynaysa waxaa weeye, haddii cunuga markuu dhasho wax mucayan oo u baahnaan lahaa, waxaan kula talin lahayn adiga waxaad u baahan tahay isbitaalka noocaas iyo noocaasa inaad ku dhasho. Markuu cunuga dhalanayana uu la joogo dhakhtarka hebel noocaas noocaas, dhakhtarkii wadnaha. Marka waxaa laga yaabaa cunugaas inuu kaalmo yar u baahdo at that time. Haddaadan ogeyn marka oo aad isbitaal kale oo aan servicekaas lahayn ku dhashid, riski khatar weyn ayaa aan cunuga lasoo gudboonaanayso. Waxaa jiro cudurro complex ah oo ay adkaanaysa in lala noolaado. Marka hadda wadamada horumaray sida Turkiga oo kale aan ka shaqeyn jirnay, waxaan sii jirnay tala ah termination, in canugii aan lagu sii deynin inuu dhasho, sababtoo ah canugan dhibaato weynaa ugu jirto, waalidkine dhibaato weynaa ugu jirto. Lakiin taas waxay u baahan tahay committee Oo ka mid yihiin mashaaikhdii, ka mid yihiin waxyaaba iyo dalkaas in la ogolaado in la terminate garey karo janiinka da' mucayana hadduu qabo cudurrada qaarne ay soo approve gareeyaan dhakhaatiirta cudurrada wadnaha caruurta in ay adkaanayso in lala noolaado
koonka inuu kusoo biiro.
Koonka inuu kusoo biiro ama uu survive gareeyo cunugaas. Yahay. Inta sababahaasaa keenaya. Marka waxaana lagu ogaadaa 22 ilaa iyo 26 isbuuc markuu cunugu yahay ayaa la saaraa, the best thing.
Marka xaaladiisa la qiyaaso ama la ogaado, hadba bulshada iyo culummada is isku raacaan aaminaadda, waxaa la isla qaataa inaan loo soo gudbin dunida oo lasoo saaro.
Oo lasoo saaro. Weli saasaa loogu talagalay da'diisu aada u yar in la ogaada markaas.
Sababahan waxaa ugu weyn inuu sii noolaan karin mase inuu dhibaato u geysanayo hooyada?
Maya, hooyada waxba uma geysanaya, laakiin markuu dhasho ma sii noolaan karo ama camaliyaad operations complex ah oo ugu dambeyn uu u dhimanayo. Marka waa uun laga fududeynayaa somehow inaan la sameyno. Marka indications of termination waxa lahaa jira iyaga xataa ilmaha in lasoo rido sababo gaaray leeyihiin, inkastoo hadda caalamka horumar weyn laga gaaray oo badankoodba yani la salixi karo, la hagaajin karo.
La wanaajin karo.
La wanaajin karo.
Canuga ku dhasha daloolka wadnaha, hooyada haddana daawanaysa iyo aabbaha iyo bulshada inaan u faa'iideynaan rabaa, maxaa astaamo ah oo lagu garan karaa marka canuga dalool uu ku dhasho wadnaha?
Of course. Generally ama guud ahaan caruur markii la dhaho horta way badan yahay, from cunuga naaska nuugayo, midka yarka ahee toddlerska la dhaho ama infantiga, infant la dhaho oo ah ilaa hal sano uu ka gaarayo. Waxyaaba oo muhiim ay tahay bulshada inay ogaata kala ee ka mid tahay toddlerka waa la dhaho from 1 year to 5 years, yani hal sano ilaa 5 jir ciyaalka yaryar ka ordayo, kadibna canug yar, kadibna wuxuu noqon doonaa teen age ama waqtiyadaas. Intaba waa kala duwan tahay calaamadda lagu arki karo. Marka waxaan ka bilaabanaa step by step canuga markuu dhasho.
dhalmada Koowaadba.
Canugu Markuu dhashaba, the first thing oo hooyada ay ku baraarugi karto ama dhakhtarka ama kaalkaaliyaha waa canuga colorkiisu isbedelo, blue discoloration of the body, yani faruuryihii ka madoobaado ama blue noqdo, faraha cidiyihii ka madoobaado, neefsashadiisoo ziyaado ah, aad u neefsashanayso.
markuu dhasho.
Haddii markaas isbitaal oo ku dhasho oo la saaro oxygen, pulse oximeterne wayba fiican tahay oo hoos buu u dhacayaa. Taas waa 24-ta saac ilaa 48 saac ugu horeysa nolosha. Haddii kasoo gudbo oo cunuga bisha ugu horeysa oo neonatalka ah, waxaa looga baahan yahay cunuga shaqada keliya oo looga baahan yahay oo inuu qabsado ay tahay waa inuu naaska nuugaa cunuga yarka, soo ma? Haddaad maqashayna dadka waaweyn Waxay qabtaan dee waa lugeynayaan oo waa soconayaan, meel bay aadayaan, waa daalayaan, soo ma?
Aad iyo aad.
Waa neeftuurayaan. Canug marka wuxuu neeftuuraya ama daalaya markuu naaska nuugayo.
Calaamadahay ka mid tahay.
Calaamadaha ugu muhiimsan waa inay ogaato. Wuu u neefneefsanayaa ama wuu dhididaa during the breastfeeding, intuu naaska nuugayo. Waa calaamad muhiima nolosha ugu horeysa oo caruurta. Waxaa imaanaysa marka markuu canugii soo koro, intii hadda aan soo sheegno oo ah inuu markuu naas nuugayo tacbaano, waxaa muhiima inuu miisaan yeelan waayo cunugi, inuu kobci waayo, failure to thrive ayaa lagu dhahaa Ingiriiska. Yacni ilmaha waxaa la rabaa inay kobcaan, ma kobcaya cunugii, caato ziyaada ayuu noqonayaa, wax kastoo la siiyo miisaan dhan ma fuulayo. Waa one also sabab muhiim ah in uu laga shakiyo inuu cunugan wadnaha ka jiran yahay. Midda saddexaad, sanadka koowaadaan ku jirnaa marka, midda saddexaad waxaa weeye recurrent infection waxa la dhaho ama infection, caabuq soo laablaabta oo aan meelba ka gaaraynin cunug. Markuu ku dhacana daran, serious ah, isbitaala la gelinayaa, wuu kasoo laabanaya. Waxaa lagu qiyaasaa soo noqnoqda markii loo waa in number loo yeelaa mar walba afar ilaa lix iyo intii ka badan per year inuu ku dhaco infectionka cunuga, infectionkaasoo sababaya in isbitaal la aado. Taasna waxaa la lahaa recurrent infection, chest infections, oo ah sabab asagana wadnaha inuu daloolo sheegi karto. Tan saddexaad waxay tahay markuu soo yaro kabco cunugii inuu aada aragto soco, markuu socdo fariisanayo, way kada loobsanayaan caruurta.
Waxaan arkay qisada ugu yaabka badneed waxay ahayd canug yaroo markii wax loo diro, dukaanka wax looga diro ama wax soo qaba la dhaho, uu socdo buu fariisanaya, wuu kadaloobsanayaa. Squatting alla squatting waa af Ingiriis, waa kadaloobsi. Markaasaa waalidkiis waxay ku garaaci jireen, "Maxaad ka kadaloobsanaysaa marka wax lagu diro?" One of the touching things ahayd. Waa wuu soo daahayaa, sababtoo ah 10 jeer camal ayuu fariisanayaa dukaanka yarka guriga u dhow dhow iyo baalki. Waa real story. Cunug oo aan qalin u sameynay, ugu dambeyntii kana fiicnaaday, waalidkana Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Alxamdulilah.
Waa squattingkaas, fadhigaas. Hadduusan fadhiisanaynin aa arkaysid ilmaha yaryarka ee ma nastaan, way cararayaan maanta dhan wareegana. Haddaa aragto cunug fadhiisanayo ama nasanayo ama neeftuurayo ama neef qaadayo, waa calaamad muhiima. Calaamadaha kale oo aan badanaa u sheegno xataa kalkaaliyaalka ama health officerska waxa loo yaqaan waxa weye faraha inuu ka kuusto cunugii, clubbing waxa loo yaqaano. Faraha sidii waxay noqonayaan, way kuusanayaan, drum waxaa la buris sooma buris madaxa kuusan camal ayuu noqonayaa faraha, clubbing loo yaqaanaa. Intaas marka laga soo tago ay soo koraan, ayagaa sheeganaya. Marka xaalaha haddaan ka heshaan waa in waalidkii iyo qofkii observantiga ahaa inuu mulaaxadeeyo. Balse markuu sheeganayo, marka caruurta badanaa waxay sheegtaan wadna garaac, wadnaha inuu aada u garaacmayo, inuu daalayo, in uusan maxay ahaydee, mararka qaar dhididayo, dhidid fara badan. Calaamadaha waxaa ugu daran markuu wadnaha marka shaqadiisa gabo oo meel dambe uu gaaro, barar. Bararka marka way iska leeyihiin dadka waaweyn ilmaha, inuu lugaha ka bararaan caruurta, caloosha ka bararo, swelling ama edema wax loo yaqaano ee ku dhacdo. All in all, intaasa hadda yani generally asbaabaha ka mid ah.
Waxaan kasoo sheekeynay asoo caloosha ku jira calaamadaha ma la ogaan karaa, waxyaabaha keena alcoholka iyo waxyaabaha lamidka ah, dawooyinka hooyada uurka ay qaadato. Waxaan joognaa stage hooyadii way ogaatayba ama waalidku u ogaadeen canugana dalool wadnaha uu yahay. Maxay tahay tallaabo ah inuu qaado, si u kala horeeyaan, intuu ka bilaabayaa? Taasaan ku xijino.
Tallaabada ugu muhiimsan horta waxa weeye, cudur wadnaha ma sahlano shakigiisu. Markaas shaki ayaan maraynaa levelka in laga shakiyo. Waa inuu dhakhtarka ugu dhow ee caruurta u geeyaa, pediatricska, dhakhaatiirta caruurta ku takhasustay. Way garan karaan calaamado waxaa jiro ay ayaga sii ogaanayaan oo dheeraada. Markay baaraan, waxay dhegeystaan wadnaha caruurta ayay dhegeystaan. Marka waxaa jiro cod la dhaho murmur ama nafakhaad dhahaan oo samaacadda lagu maqlo. Hooyooyinka qaar oo smart ahna markay taabtaan feerihiisa ama way maqlaanbo shanqarta ka yeereyso wadnaha canuga. Taas ayuu dhakhtarkii assessment ku sameynaya, history ayuu ka qaadaya, taariikh almarad cunugii, wixii aan kuusoo sheegayn ayuu weydiinayaa, failing to thrive, inuusan kobcaynin, soo ahaa xaalkiisa, blue ma jira. Markuu history ka qaato dhakhtarka, waana u tababaran yahay pediatricianka inuu pick garayn karo, kadibna uu dhageysto, markaas ayuu soo refer garaynayaa to pediatric cardiologist. Marka markaan badan hadda leeyahay pediatric cardiologist ha u tago ayaan iska dhihi lahayn haddii dalka pediatric cardiologist badan ay joogaan, laakiin pediatricianska waa inuu u raadsadaa si asagaas ugu soo refer gareeyo pediatric cardiologist ama dhakhtarka cudurrada wadnaha caruurta iyo cudurrada wadnaha ee lagu dhasho. Markaas stepka xigo oo dhakhtarka uu sameynayo waxaa weeye inuu wareysi dheeraadahna la yeesho, maadaama areadii oo experiencegiis oo yahay. Kadibna kombiyuutaro ayaa la saaraa wadnaha, oo kan ugu muhiimsan oo hadda caalamka hadda yani caafimaadka wax weyn kusoo kordhiya oo ah echocardiographyga la yiraahdo. Echocardiographyga marka waxaa lagu ogaan karaa dhammaan ama badankood cudurrada wadnaha ee caruurta, hadduu dalool yahay, hadduu cariir yahay, haddii oo qolalka wadnaha qeybo maqan yihiin, haddii qeybo jiraan, albaabada, wax walbo waa ku ogaan karnaa.
sheegaya.
Waxaana ku ogaan karo pediatric cardiologist, qofka takhasuskiisa uu yahay inuu saaro computerkaas. Yeah. Ka bacdi waxaa jiro cudurrada qeyb kale oo electrical abnormalityga wadnaha ah, wadnaha inuu garaaciisa yar yahay Ama garaaciisa aada u fara badan yahay ama khalal uu ku jiro, soona badneen oona yareen, laakiin khalal ku jiro. Kaasna waxaa lagu ogaadaa ECG ga baa la yidhaahdo, electrocardiogram, oo noo sheegayo hadduu khalal noocaas soo jiro. Tan saddexaad waxa weeye chest X-ray waxa loo ama raajada caadiga ah. Iyada naftigeeda waxaan ku ogaan karnaa calaamadaha qeyb ka mid cardiomegalyga, haddii biyo ku jiraan wadnaha agaarkiisa, waxyaabahaas oo kale. Intaas marka laga soo tago, waxaa jira marka further imaging tests wax la dhaho, laakiin selected patient loo diro, maxaa yeelay dhakhtarka cudurada wadnaha keliya ee tahay inuu dalbado, inkastoo marka qaar aan arkayno inay many people ay iska dalbanayaan baalka, maxaa yeelay raajooyin fara badan oo leeyahay. CT scanka oo kale waa la dalbadaa mararka qaar, laakiin waxaa loo dalbadaa cudurro yaryar oo already echogi lagu soo arkay in lagu confirm garay ama lagu xaqiijiyo cabira gaara. Ilaa MRI-ga wadnaha waa la saaraa. Marka waxaa kaloo jira marka wax loo yaqaano catheterka ama qastarada oo la gelinayo oo therapeutic iyo diagnostic leh, yacni tashkhiisi oo lagu ogaanayo isla siga cudurkii, meanwhile laguna xalin karo dalooladii hadday jiraan.
Cilaaj ka noqon karo.
Cilaaj noqon kara, insha Allah.
Ka waran intaas haddaan academic sharaxaadii iyo muxuu yahay iyo calaamadaha iyo maraaxiisha uu maro iyo dawadiisa aan uga gudubno ee aan imaano shaqada rasmiga ah ee dalka aad ka qabateen. Markii ugu horreysay Muqdisho aad ka howlgasheen, Muqdisho Health Cluster, meesha hadda siday ku aasaasantay, ku imaatay, waxyaabaha aad qabateen, haddaan pagekan aan u furno cashir ahaan, waxaan rajeynaya intaasin daawadaha ku filaya. Si aad u aragtaa?
Yes, wonderful, waa fikir aada u fiican, maasha Allahu tacaala.
Waayahay, Muqdisho Health Cluster aasaaskeeda suu ku imaaday?
Muqdisho Health Cluster horta waa tajamuc Muqdisho asixi, waa xarun caafimaad oo tertiary ah ama takhasusaadkaas naadirka ah oo hadda aan kasoo sheekeeyey oo isku yimaaday ah.
Waa Isu tagga.
Isu tagga.
Takhasusaadka.
Takhasusaadka oo Sare, caafimaadka ee sare.
Caafimaadka.
Marka waxay ku timid fikirka waxa loo dhaho piloting ama in aan sameynay xaruntiisii ugu horreysay oo ah Muqdisho Heart Center, qeybtii wadnaha. Marka hore waxay ku timid baahida dalka ka jirto oo lagu sameeyey survey study in la sameeyey 2022gii aanu dalka Turkiga joogo. Aan ziyaaro waxaan ku imid khaatifa ah oo 5 ayaam dalka inaan joogay ahayd.
5 maalmood oo booqasho deg deg ahayd.
5 maalmood oo Deg deg ahayd.
Xamara ku timid.
Xamaraan imid. Marka Xamar imid, dabcan dhakhaatiirtu way israadinaysaa, israadsanayaanoo asxaabtii ayaan dhahay, "War haye, waan imid magaalada, waan joogaa ama meelaan isugu yar imaanay." Mid kulli marka dhammaantood waxay soo gudbiyeen waa dhakhaatiirta caruurta oo aan dhihi kara hata hebel iyo hebel iyo hebel.
Weliba caruurta wadnaha ka sii ah.
Caruurta.
Miya mise General carruurta?
Maya. Ma jirinba markaa, dalka maba joogin caruurta wadnahooda wadanka ilaa iyo hadda, yacni aada u yaryahay. Ma jiro so far. Waagaas marka maba jooginba, zero ah, anna waan maqnaa by myself, 2022-kii.
2022-kii.
Marka dhakhaatiirtiiba waxaan dhexeen.
Halkaas igu kaade, 2022-ka Soomaaliya ma joogin takhtar caruur dalalka wadnaha?
Ma joogin abadan. Dhakhaatiirtii caruurtaan la kulmay marka aan ku sheekaysana meel, markaase waxay dhaheen qof walba marka baahidiisii iyo dhibka haysto markuu arko canug wadnaha ka duleelo ama canug wadnaha cariiri yahay ayuu ka sheekeeyey. Markaasaa mid aan saaxiibnahay wuxuu igu yidhi, "Warniyahow, intaad joogtid maan ma fiiri kartaa wax yar haddii aan ma samayn karnaa wax activity?" Habaan dhahay, waa samayn karnaa anigana.
Markaas waxaa tahay takhtarka keliya ee takhasuskaas haysta.
Takhasuskaas haysto.
Ee dalka yimid.
Ee Soomaali ah, laakiin markaas dalka yimid oo markaas dalkan aan ka howlgelin. Waxaan sameeyey marka waynoodaan dhahay, marka waxaan sameeyey baal yaro waxaan haystay portable echo loo yaqaano. Waxaan ku dhiiranay marka inaan waan sameynaynaa dhahno. Waxay ahayd, waan xasuustaa, maalin Sabti ah ayaan dhakhtarkii ka wada hadalnay. Kadib waxaan idhi, subaxii dambe ayuu asxaabtiisii la hadlay, wuxuu yidhi, "Dhakhtarka joogo, bal haddaad aragtaan caruur noocaas oo kale, bal aan u faa'iideyno." Axaddii way dhahday, Isniintii aan go'aansanay. Waxaa imaatay marka halkee Nasiib wanaag, portable echoga anigaa watay, waa haystaa.
Portable echoga wax yar noo sharax.
Waxaa loo yaqaanaa mashiinka wadnaha lagu baaro oo shandada ku qaadan karto, portable, gacanta ku qaadan karto. Ka hor anaga waxaan sameyn jiray campaigno Africa ah, yani Uganda, Mombasa ayaan ku sameyn jiray, international team caalami anoo member ka ah. Marka tii ayaan safaradaas noocaas ka imid. Marka waa iska watay, wuxuu igu jiray shandada. Waxaan yidhi waan sameynaynaa, no problem. Waxaa dhacday marka Jaamacadda Muqdisho ayaa markaas waxaan ahaa researcher and director of program advancement for health science, horumarinta caafimaadka ayaan kala shaqeynay. Tiimka jaamacadda ayaan la hadlay, waxaan idhi bal maba waxaan sameyneynaa Screening meel jaamacadda ka mid ah oo kuliyadda caafimaadka qeyb ka mid ah, hool ah ayaan diyaarinay.
Olole.
Waxaan idhi halkan aan ku sameyneynaa. Waa Isniin. Maalinka Talaadada ah ayaa loo sheegay dadkii, dhakhaatiirtii messages ku dirdireen. Markaasaa nin walba intii uu garanayay uu la rafaadsanaa oo ayuu u sheegay.
Daloolka wadnaha.
Ha, dhakhtaraa joogo, imaaduu ku yiri. Yani waxaan ka wadaa waqti dheer lama sii sheegin, waqti dheer lama sii iclaaminin. Marka
Waa maalin ka hor maalinta aad
Maalinta maya, maalin, 2 maalin ka hor. Yani Waxay ahayd Khamiisaan iclaamin, Khamiistaan dhahay fiirinayna.
Laba maalin ka hor.
Aniga marka waxay ii noqotay yani labdilaac ama qaracan. Maalinka Khamiiska ahayd waxaa soo istaagtay in ka badan 100 canug oo ka xanuunsan wadnaha, 100 of them, oo cidna u maqneen, ceelna u qodneen, sida lagu mahmaaho oo wariyayaalkiina.
Waa sax, waa sax.
Waan arkay daaweyntooda mushkilo badan ayaa ka taagneed. Tashkhiiska, the correct diagnosis, mashaakil fara badan ayaa ka jiray. Hopeless, yani niyadjab badanaa ka muuqday.
Rajo ma jirin.
Rajo ma jirin. Waa waalidkii iyo dhakhaatiirtii naftirkooda waxay u sheegaan malaha. Waxaan xasuustaa hal message oo loo sheegi jiray oo leeyahay dibadda u qaado cunuga, dalka waxba loogama qaban kare. Waxay ahayd universal speech oo dhakhtar walba uu ku dhahay caruurtaas. Marka maalinkaasaa marka waxaan dareemay anagoo weligeenba yani dareensaneyn mas-uuliyadda kaa saaran dalka iyo dadkaaga inaad yani cilmigaaga kula soo laabato, haddana practical oo culeyskii aan filaya ka badan inuu jiro ayaa iisoo baxday that time. Way jireen wariyaal dad imaaday oo tabiyey arrintaas. Waxaa ku go-aansada marka bal maxaa uun ka qaban kartaan meeshaasi kasoo bilaabatay. Marka isla markii waqti dheer ma qaadanin go-aankan ku qaatay 2023-kii aan xarunta ugu horeyso oo Muqdisho Heart Center la dhaho, Markas Muqdisho lilqalb ama xarunta wadnaha ee Muqdisho ayaan ka aas-aasnay Muqdisho, oo iyadana ilaa waqtigaas ilaa hadda shaqo wado. Marka haddaan kusii socdo waxyaabihii su-aashii ay weydiisay oo wax ka qabadka arrinta wadnaha.
Intaadan ka gudbin tan 22-ka iyo labadii maalmood ee ololaha samayseen, waxaa jiray qisasaa ila wadaagtay kulankeenii horeeyay maalintii aan kusoo booqanayay in saacadihii inta kaa dhammaadeen, safarna aad ahayd, welina dad ay sii taagnaayeen waalidiinta iyo caruurtooda. Pressure ama culeys intee la egaad arrintaasi ku dareentay? Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad ilaa habeenka sii shaqaysaan? Jawiga siduu ahaa maalintaasi haddaad noo sawirto aniga iyo
Jawigii siduu ahaa horta haddaan ku sawiro, meesha meel isbitaal mahan, waxayd hool aan diyaarinay. Way buux dhaafisay dadkii, macnaha dadka from 6-dii subaxnimo see u imaadeen qaarkood ilaa 8-dii in la qaabilay ay tagtay. Marka 100 caruura oo loo sameynayo computerna waa dareemi kartaa, yani waa ku daalnay, aad iyo aada exhausted loogu noqday. Dadkoo dhanna voluntary ahaayeen, volunteer ahaayeen. Garbaha ilaa ayna xanuunsadaan oo gacantii aan ku sameynayna echoga ee kabaabiyooto ay gaartay. Markaasaa markii 8 la gaaray, from subaxi 8-da subaxnimo ilaa 8-da habeennimo markay gaartay, ayaa waxaa dhacday 30 ka mid ah in weli ay Joogaan, meelay aadayaan ee lahayn.
taagan yihiin.
Waxaan sameynay marka kulan yar oo deg deg ah oo tiimka aan wacnay.
Maalinka ku xigan waa Jimco, maxaa yeelay meesha la imaanayo, shaqaalaha, waardiyaha, wixii dadkii oo dhan dee Jimcadii waxay doonayaan inay baxaan. Marka waxay noqotay inaan kulli aan permission ka qaadano, maadaama aan safri rabo Sabtiga. Waxaan ku iri, waa arkaysaan, waa ujeediin problemka in your eyes. Marka haddii aan leenahay qof maanta saakinta imaaday oo caawa 8da gurigaada iska aad, waane fursaddii way ku dhaaftay, berito Jimca ee fasaxeena macnaha ma dulqaadan karnaa? Waxaan aada ugu farxay ilaa waardiyihii, ilaa qof walba ay khuseysay inuu ogolaaday uu yidhi berrina diyaaranahay, oo subaxii dambe ay noo soo laabteen dhowr iyo soddonkii, oo aan subaxii ilaa iyo salaada Jumcaha aan u dhamaystirnay.
Masha Allah.
Markaasay ku imaatay inay tahay lagama maarmaan ama waajib cayni ah, fardul cayn, in loo imaado caruurtani oo the first time aan ku sheegayo. Wayna dhacday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
2023-kii.
23-kii Abriil ayaan albaabka furnay Muqdisho Heart Center.
Waay, maxaad kala kulanteen bulshada? Ma kiisaskii ugu horreeyaad qaabisheen sidee bay ahaayeen? Maxaad qabateen?
Markii ugu horeysay horta 2023-ka dalka waan ku cusbeen in aan la kulanno dad Soomaali ah. Dadku waxay u badnaayeen dad ilaa tobaneeyo sano la jiran jirada qabo. Qaar sanadaha waa kala duwanaayeen. Messages kala duwan ayaa la siin jiray, dhakhaatiir kala duwan ayay u tegi jireen. Waxaa ka muuqday psychologically damage fara badan ama Haa, in la dhahay.
Dalka wax loogama qaban karo. Geerida iska sugaayeen.
Iska sugayeen. Marka waxaad dareemaysaa waxa u sheegaysid xataa sometimes yani inuu qofka uu aada u belief garaynin, yani beliefka aada u yaraa.
Ma rumaynaynin.
Ma rumayneynin. Waxaan xusid mudan marka, maadaama aan campaignada Africa ka qeyb qaadan jiray, ayaa waxaa dhacday campaign waa group inta la aruuriyo oo la daaweynayo, qastra catheterka lagu xalinayo. Marka waxaan idhi waxaan sameynayaa, waxaan xasuustaa campaignkii ugu horeeyey oo laigu marti qaado ka dhakhtar ahaan inaan ka qeyb qaato, ilaa haddana waan ka qeyb qaataa, oo ka dhaca Mombasa, isbitaal weyn oo ku yaalo public ah, ayaa waxaan sameeyey, waxaan idhi hadda aniga waxaan ka shaqo bilaabay Soomaaliya. Aniga ka mutabaric diyaaraan idin yahay, mar walbo I will join, waa ka qeyb qaadanaya. Hadda ka bacdi waxaan keensanayaan dhahay caruurta Soomaaliyeed in halkan wax loogu qabto. Waxay iska ahayd marka mubaadara ama initiative oo iska Bilaaw shakhsi ah, laakiin si fiicanaa loo soo dhaweeyey.
Dadaal shakhsi ah.
Yani waxaa loo wacay isbitaalkii maamulkiisa, hay-adihii khayriga ahay oo support gareynayay. Qolkii baan isla markii within 20 minutes waxaa sheegaysid waxaa la yiri waxaa sheegaysaa cajiiba.
Allah.
Marka waxaa la yidhi doctorkii dee dhowr mar wuu noo yimid, haddana wuxuu leeyahay welcome, you welcome baa la yidhi. Marka anigii anoo faraxsan oo 30 slot oo 30 fursad oo qaliina missionka ku xigo ayaan soo laabtay.
Waxaa wadatay ogolaanshiyo ah 30 canug.
30 canug.
Oo dalalka wadnaha la nool inaad ama cudurrada wadnaha aad geen karto.
In Laga daaweeyo.
Oo Soomaali ah.
Oo Soomaali ah.
Maasha Allah.
Marka waxay ahayd 60, waxaa lii ogolaaday 50% inaan qaato. Totalka aan haysana 60 buu ahaa. Halkan markaa imid aan isku dubariday oo dadkii aan waxeeyey, waxaa soo diyaar garoobeen 24, waqtigu aada u yar awgees. 24 caruur markaan diyaarinay, waxaa dhacday anigoo faraxsan oo isle 24 ayaad fursad u heshay, ayaan safar yaraa igu jira baxay. Waxaan idhi haye, Mombasaan iskugu imaano. Mar walba waxaad arkaysaa khibrad ahaanta challengeska ama dhibka haysto familieska ay ka mid tahay tigid. Qaar tigid ayay waayeen, qaar visay waayeen, qaar duruufo kale ayaa ka hortagay. Markaan meeshii tagay, 11 ayay u suurta gashay inaan
24-ka caruur wadnaha ka daloosho waay.
Haa, saddex iyo toban ka mid ah Xamaraan ka diiwaangeliyey, ku diyaariyey.
Xamara ka diiwaangelisay.
Marka la diyaarinayo caruurta, waxaa muhiim ah qof walbo cabirkii daloolkiisa lagu xiri lahaa ayaad diraysaa oo lasoo iibinayaa.
Marka kii bukaan hebel loo soo iibiyo ku kala ma galayo. Waa mathalan dad fara badan oo lagu dhaha faraanti usoo iibiyo kale, way adag tahay laba inay isku mid noqdaan, isku dalool noqdaan, soo ma? Yacni 13 ayaa gaari waayey meeshii resourcigii iyo wixii lagu xiri lahay oo dhanne hay-addii ay keentay meesha. Marka annaga waxay nagu noqotay disappointment ama niyadjab oo ah yacni inay gaari waayeen dalkii kale, qaara visa waa wax sababaha badan u duwan. Taasaa marka waxay nagu dhalisay, war haw sidee dalka loogu sameyn karaa arrintaas? Haddana fikira, maxaa yeelay 50% ka badanaa gaari waaye. 11-kii nasiib wanaag way heleen khidmadooda ayagoo habe oo fiican ay soo noqdeen.
Maasha Allah, intee lagu daaweeyey?
Mombasa Coast General Hospital, isbitaal la dhaho.
Mombasa.
Waxaa marka muhiim ah marka in trustigii uu ka bilowday, yacni kalsoonida bukaanka iyo in aan inta qaadnay dal kala geynay oo daloolkii kasoo xirnay oon soo celinay oo dalkii kusoo celinay oon la socono caafimaadkooda oo kuwii kale ay ka tageen ay arkayaan, waxay keentay hadaya kuu sheegay kalsooni daradii bukaanada iyo familkooda ay qabeen inay soo wanaagsanaato, oo qofkii uu aamino inuu ka raysan karo daloolkii wadnaha, uu aamino inuu warkaan waxaan u sheegayno inay sax tahay, marka haba yaraadaane waxay u ahaayeen hob aada u wanaagsan xarunteena.
Aaminaad. Maasha Allah. Dadkaasi si mutadawacnimaha adeegaas ugu samayseen, keliya waxay iska bixiyeen tikidkii visa.
Geedkooda iska bixiyeen, ha. Qaaraa dhanka dhulka maray xataa, yani say doonaan ha u maraan, waxaan ku niri meesha imaada oo keliya.
Waxaa noogu dartaa qisadii gabadhii markaad meesha geyseen, inta lacag kale ay ku soo baxeen iyo cabirkii lagu yiri. Waa xaaladaas noogu darbilay.
Wonderful, wonderful. Xaalad muhiim ay soo xasuusisay. 11-ka caruurta ah markaa meesha keenay, horta caqabadaan la kulanay, caqabada aan la kulanay oo lagu xisaabtamaynin, anigana marka aan xisaabta igu jirin, isbitaalkii marka hore aqbalaadii siiyeen xisaabta aan ugu jirin, hay-addii dacminaysay ama taageeraysay qalabkana aan ugu jirnaa, waxaa ah ilmaha Kenyanka ah ee waxay qabeen insurance.
Caymis.
Caymis bay leeyihiin oo isbitaalka waxbay ku leeyihiin oo laga cover garaynaya, laga bixinaya. Qofka markuu meel kale ka imaado, hadduusan qaxooti ahayn ama caymis ku jirin, mushkilad bay noqotay. Yaa cover garaynaya ayaa timid, maxay ahayd, yaa bixinayo lacagta caymiska? Iyadoo mushkiladii laga fikirayo ayaa hay-ad meesha joogtay oo asalkeeda Mareykanka ah, meeshana branch ku leh, ayaa waxay tiri: "Waa caruur oo la keenay meesha oo operationkan qiimaha leh, miyaa caymis maxaad u baahantihiin?" ayay tiri. Hadi waxay dhaheen, marka waxaa loo sheegay qiyaas ahaan ilaa 500 ilaa 1000 aa laga yaabaa inay noqoto isbitaalka costigiisii. Anagaa bixinaynay dhaheen. Wonderful, on spot, macnaha meesha anagoo taagan.
Marka waa hal qof oo gabdhihii ka mid ahaa oo arrintaas dheeriga ay kusoo baxday?
Maya, 11-kooda.
11-kooda.
Caqabadii koowaad oona qabsatay wey.
Waay.
Marka qastarada, marka catheter aan ku xalinayna anaga ama laserka waxay Soomaalida dhahaan, correct maaha terminologyga, laakiin dalki ayaa iska bartay. Waa xididka ayaa laga galayaa, saasaa loo soo xalin. Marka waxaa loo allocate gareeyey feegii uu loogu talagalay qastarada inay hay-addan kafaalo qaaday. Marka gabar yar oo ka mid ahayd caruurtii 11-ka ahaa ayaa waxaa dhacday inay qastaradii ama catheterkii suurtageli waayo, maxaa yeelay miisaankeeda aada u yaraa, xididadeedana way yaryaraayeen. Marka xididkii la dhexmari lahaaba wuu yaryahay, lama gaari karo wadnihii si daloolka loo xiro. Bukaanka marka wuxuu u baahday waxa la dhaho open heart surgery. Waxaa jira marka open heart surgerygan wuu socday, xamlada wuu socday iyadana, laakiin wuu ka duwan yahay open heart surgerygu. Baahidiisana aad bay u badan tahay oo boqolaal isla dalku dhashaa saf ugu jira, number one. Tan xigto, hospital costiskiisana wuxuu leeyahay ICU la jiifanayo ugu yaraan 5 maalmood, qarashkuu badan yahay, yani wuxuu gaaraya ilaa $5,000, 4,000 ilaa $5,000. Marka tableka, marka qisada ugu cajiibka badana waxay tahay shirkii dhakhaatiirta, maadaama aan ka mid ahay committeegii shirkii labada fariistay, waxaa la yidhi gabadhan Soomaalida ah qastaradii way socon waysay, marka ha iska laabato.
Marka waxaan ku yidhi, marka qofkan ma laaban karo dee, hadduu laabto qastaradina suurtagal maaha, open heart surgeryna ma heli karto, safarna way soo gashay. At least waa inaan qeybtan kale u wareejinaa. Tiimka marka waxay yidhaheen haddii xataa qeybtan kale loo wareejiyo, waxaa jirto farqi kharashka ah.
Kharashka.
Yacni waa 1000 ayaa loo hayaa, meeshaana ilaa shan baa loo baahan karaa. Marka mana awoodi karaan, marka ma gali karto, ayagoo marka laisleeyahay dad kale ama ay aada uga faa'iidaystaan arrintaas. Markaas waxaan ku yidhi qarashka wax mushkilad ee ma lahan, diyaar way, inta ka dhiman anagaa ku dhamaystirayno, laakiin waa in la siiyaa fursadda, waa inay gabadhan in aysan laaban.
Masha Allah.
Statementiga waxay tahay inaysan la laaban daloolkeeda wadnaha ah.
La xaqiijiyaa.
Whatever money ay noqoto waa diyaar, hala geliyo fursad. Meeting wuxuu kusoo dhamaaday marka inaan mas-uuliyaddii qarash ka soo qaato, laakiin la igu qoro gabadhii qaliinkii. Alxamdulilah, banaanka markaa usoo baxay, isla hay-addii ayaa informationka anoonba u sheegay inay gaartay. Waxay dhaheen iyadana problem laha, anagaa cover garaynayno gabadha. Hadda maa-idaa lahaa iyadoo cararaysa Xamar joogtaa soo laabatay, maasha Allah.
Masha Allah. Maasha Allah. Wadaadkii aabbihii ka waran, isagoo weydow iyo ceelasha jooga aad ku tiri fursaddanaa soo baxday, soo dhaqaaq?
Ah, yes. Odayga maasha Allah, horta odayga taariikhdiisa aaday u fiicneed. Wuxuu ahaa campaignkii koowaad ee jaamacadda dadka yimid buu ka mid ahaa. Marka odayga wadaad qur-aan oo ahaa, macalin ah. Wuxuu yidhi aniga hadda ka horna waxaa laigu yidhi dibadda u qaado, haddana waxaa laigu dhahay dibadda u qaado. Marka aniga qur-aan aan ku akhrisanayaa gabadhayda, dibadda waxaan ugu qaata mahayo. Waxaan ka fiirsaday marka.
Marka canug wuxuu hayaa daloolkii wadnaha qabo.
Daloola ku yaala wadnaha weyn odayga. Marka waxaa dhacday, waxaan ka fiirsaday marka social media soo saas leh. Nasiib wanaag xamladii oo Mombasa waa u suurtageli waysay. Wuxuu yidhi xataa ma heli karo ticket aan ku aado meesha. Marka waan la socon jirnay, marka waxaan kala socon jiray inaan xaaladooda caafimaad la socdo. Waxaan isku daynay marka maadaama ay 50% ka badan aadi waan dalka sidee loogu waxeeyaa, lobbyna u sameynay, hay-ada baan iskugu toosinay. Xamladii labaad waxaan ku sameynay ololihii labaad dalka gudihiisa kii ugu horreeyey
Maasha Allah.
aan ku sameynay isbitaal ku yaalo Hargeysa. Marka isbitaalka Hargeysa nasiib wanaag waxaa fund gareynayay Qatar Charity. Waxaana funding ka mid ahay in ticket laga bixinayo qofkii halkan laga qaadayo. Marka waxaan wacnay wadaadkii. Marka waxaan idhi nagala soo qayb gal arrintan, tikidkaada waa la bixinaya wax walbo. Waan wacnay, waxaan ku qornay sideed caruura oo aan u qaadnay Hargeysa oo lagu soo daaweeyey. Nasiib wanaag wuu ka qayb qaatay, inkastoo dhib badan oo la kulmay oo aan ka wacnay meeshii diyaaradda ay ka tegi rabtay ilaa laga codsado inaysan diyaaradda bixin. Laakiin waxaa yacni maanta wax lagu farxa ah inaan daloolkiina ka xirnay, cunugiina uu fiicu yahay oo fiican yahay. Maxay ahaydee, qur-aankiina Ilaah u aqbalay oo dhahay qur-aan ku akhrinaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Hawadkiina aad ugu mahadsantihiin. Waxaa shaashada ka muuqanaya dadkii iyo caruurtii aada daweyseen oo aan arkayno siday u faraxsan yihiin, ereyadooda qalbi taabasho ay leedahay, sida qofka daawadaha iminkaba uu daawaday. Ajri xasanad Allah idinka siiyo, waxqabad qaran aad samayseen. Waxaad ka sheegtay munaasabad dadkan hadda aan daawanay qaarkood xafladooda laga hadlayo, tirakoob aad ku tiraahday ama aad ku tiraahdeen si guud haddaan aan dhaho in 100kii qof oo Soomaali ah qof ka mid ah uu ku dhasho daloolka caruurta wadnaha. Ma dhabbaa tirakoobkaas? See loo sameeyey?
Yes, aad iyo aad. Horta congenital heart disease ama cudurada wadnaha ee khalqiga ee lagu dhasho waxaa lagu qiyaasaa 0.8 to 1.2 per thousand people, oo ah 0.8, waxaa weeye 8 per thousand, oo ah 0.8 per hundred, ama averageka 1%. Macnaha marka lagu leeyahay marka boqolka waa dhalashada weeye, live birth, dhalashada canuga nool 1% Inuu ku dhasho congenital heart disease ama daloolada wadnaha ee lagu dhasho. Ixsaa'iyaadkaas waxaa lagu sameeyey marka according to World Bank ama Bangiga Adduunka iyo tirakoobka Soomaaliya ee sameeyeen, ee ku qiyaaseen 17 malyan ilaa 20 malyan average-ka ah, iyo wax loo yaqaano crude birth ama nisbada wax dhalidda ama dhalashada oo laisku dhuftay. Waxaa soo baxaysa marka one percentagekaas haddii la fiiriyo, every 100 birth, 100kii dhalasho caawa dhalato, one ka mid eh nooc ka mid ah noocyada cudurada wadnaha ku dhalanaya.
Soomaali ah.
In Somalia, yes. Haddii marka lagu dhufto 17 malyan ilaa iyo 20 malyan oo populationka dalka ah, sanadkii waxaa ku dhalanayso 7,000 ilaa iyo 12,000 average haddii la dhaho. Marka haddaa kasoo qaadata numberka hoose oo 7,000 ah, waxaa xusid mudan Soomaaliya hadda ka hor waxba lagama qaban jirin inta anaga joognana.
30kii sano lasoo dhaafay waxba lagama qaban, saasaa ku jirtay.
soddonkii sano Haa, 30kii sano lasoo dhaafay waxba lagama qaban. Marka intii dhimatay maahane, inta kale sanadka kale u gudbaysaa. Accumulated waa marka waa isku aruurtay. Marka dadka badanaa su-aashiina weydiin waxay warniyo waxaan way soo badanayaane, yani wax saas usoo badanaya ma jiro, waa isku wada mid adduunka oo dhan. Anaga waxaan u dheernahay haddii dhalashadu ay ka badan tahay wadanba wadanka kale, macnaha waa ka badan yahay. Laakiin waa nisbadu waa isku wada mid, ama America ama Europe ama wadamada Carabta ama Africa, balse the birth rate is higher, yani waa ka sareynaa anaga. Iyo 30kii sano waxba laga soo qaban, waa isku Aruurtay, isu tageen.
Isku tageen.
Anaga hadda waxaan xusi karnaa ase Muqdisho Heart Center 182 caruur ah aa laga soo bilaabo 2023dii ilaa iyo hadda aan u sameynay transcatheter procedures.
Waa daboosheen.
Waa daboolnay.
Gudaha ku daboosheen.
Bixamdillah, dalka Soomaaliya gudihiisa aan ku sameynay. Dibaddana waxaan u dirnay oo aan siinay deeq caafimaad dibadda, oo ah dibadda u qaado caruurta aan ahayn. Deeq caafimaad aan siinay 200 oo caruur Soomaaliya mar.
308
382. Marka la fiiriyo waxaad is leedahay waxbaad qabatay, laakiin marka loo eego 7dii kun oo sanadkan dhalatay iyo 30kii sano intii soo dhalan jirtay, micnaheedu waxay ka dhigantay inaad waxba qaban ay u adag. Inta affordableka oo dibadda u qaadan karto ne aad ayay u yaryihiin. Baalki barnaamijkan deeqda caafimaadka ee haddaan xyar ku faahfaahiyo, oo waxaa jira wax loo yaqaano reversal medical tourism oo aan article ka qoray, yani reverse tourism, yani reverse charity wax la dhaho. Yani marka hore westernka, wadamada horumaray iyo hay-adaha khayriga ah waxay sameyn jireen inay bukaana, inay dhakhaatiir iyo qalab iyo wax inta soo qaadaan ee dal imaadaan ay qalliin sameeyaan, sida aan ku sameyn jirnay Mombasa iyo wadamado kale, iyo xataa aan dalkan hadda mararka qaar aan ku sameyn. Waxaa imatay marka bukaanada arrimahan ka faa'iidi karo waa group yar oo la filayo 5tan maalmood oo dhakhtarka joogo inay ku raysanayaan. Maxaa yeelay group badan oo waxaa jiro, qolooyin badan oo qeybaha wadnaha kamid a oo dhib badanaa jiro, complex ah oo aanan taaba karin, maadaama adiga zaa'ir aad tahay oo 5 maalmood aad joogto, kuwii kale yaa u maqan. Marka initiativekaas dadkii lahaayaan ka mid ahayn, oo ah bal in reversal samayn karo. Adiga charityga markaad noo timaadaba, maadaama aad free noogu samayn lahayd, what if kuwa free aa ku samaysa waa ku samaysa, alxamdulilah rabbil caalamiin, kuwa kalena haddaan kuu soo dirno oo hospital lacag bixin haddana free lagu sameeyo.
Kuwa macnaha kiisaskooda idinku cusub.
Kiiskooda culus yahay in general oo laga bixin lahaa oo gees loo leexin lahaa. Tii aan soo bilownay marka, iyadoo iyada naftirkeeda ku imaatay dadaaladii aan East Africa ka sameyn jirnay oo Mombasa aan geey jirnay. Marka badanaa dalalka hadda markaan u dirno free of charge ku sameeya waxaa kamid ah Sacuudi Carabiya, waxaa kamid ah dalalka kale maxay ahayd Qatar, waxaa kamid ah Talyaaniga. Laakiin waxa ugu badan dalka Sacuudi Carabiga oo dad aad u kheyr badan ay joogaan oo qofkii loo diro sameynayo. Waa bilaabatay mubaadaradii, si fiican ay u socotay ilaa hadda 200 aan marayna, waana socotaa. Xaaladdan ku sheegay dadaa jiro, qaaraa kasoo socdo, qaaraa ka imaaday. Alxamdulilah, waxaan rabnaa mar walba inaan sii kordhino capacityga dalka gudihiisa ah.
Wax walba oo transcatheter hadda waxaan ku sameynaa wadanka gudihiisa. Catheter dibad waxba looma diro. So far 182na waa maraynaa. Haddana December waxaan sameyn doonaa 35.
Waa kan tubada la gelinayo.
Tan tubada la gelinayo, ha. 30 ilaa 35 xaalan waxaan sameyn doonaa December, insha Allahu tacaala.
30 ilaa 35 caruur wadnaha ka daloola.
Oo wadnaha ka duleela, yes.
Waxaa sameynaya takhaatiir Soomaali ah, odagaa ku jirto.
Yeah.
Sheekadii ahayd dibad iyo kuwa idin taagan.
support team dibadda nooga imaanaya, ha.
Sheekadii ahayd gudaha loogama qaban karo waa soo afjarteen.
Waa baabaaday taas, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Insha Allah. Gabagabadii barnaamijkeennan, mawduucan mawduuc hal fadhi looga dhigi looga bogan kara ma aha. Daawadayaal fara badanaa baahi u qaba, hooyooyin fara badanaa u baahnaa talooyinkani inay helaan macluumaadkan. Fursaddan ah in si oo caawimaad ah kiisaska culus looga caawinayo hooyooyinka Soomaaliyeed iyo waalidiinta, laguna caawinayo ubadka Soomaaliyeed ee ku dhasha dalalka wadnaha, weli waa furan tahay miyaa?
Yes, ha, waa furantahay weli. Waxaa socdo isdiiwaangelinta ka socda Muqdisho Health Cluster. Waxaan register gareyneynaa, way soconaysaa ilaa iyo nambarka ugu badan oo suurtagal ah laga register gareeyo. Waxaa kaloo muhiim ah, 30-kan ama 35-tan keliya maahan, yani waxaa soo socdo February waxaan sameyn doonaa iyadana ololo kale. Waa furan yahay marka isdiiwaangelintu waa very important, muhiim ay u tahay qof walba oo ama lagu sheegay wadnaha inuu ka daloolo ama uu yaqaano familkiisa inuu kasoo faa'iidaysto intay socoto registrationka.
Qof walba oo Soomaali ah oo programkan daawanaya fursaddaas uu haystaa.
Waa haystaa.
Wuu kula soo xiriiri karaa.
Waa soo xiriiri karaa.
Dabcan wayna helayaan xiriiradaada anoo aan idinka caawin karaa.
Biidni tacaala.
Daawadayaal, aada u mahadsan tahay. Fadhiyo kalaan isugu soo laabanaynaa. Haddii lagu yidhaahdo talo si bulshada Soomaaliyeed, si gaara waalidiinta haysta caruurtan, maxaad dhihi lahayd?
Waalidiinta haysto canug ama wadnaha ka daloolku leh ama jiran, talada ugu muhiimsan aan sii lahay horta waxay tahay waa wax la xallin karo. 97% cudurada wadnaha waxaa loo helaa solution oo daa'im ah. Ilmaha cudurada wadnaha laga daaweeyane badankood once oo markii laga daaweeyo khalaas, nolol caafimaad leh ayay ku noolaanayaan. Horta marka niyadda inay u fiicnaato oo aysan qaar waxaan maqalnay la dhahay, "Meeqa canugaa dhashay intaas? Midkan wadnaha ka daloolo iskaga sabar," oo haddana inta wadnihii ka xirnay oo cunugii fiican magaalada socdo. Marka niyadjabka noocaas oo kale horta waalidiinta waxaan kula talinaa inaysan ku dhicin oo solutionka saxda ay raadiyaan, ayna u tagaan dhakhtarka correct oo saxda ah oo cudurada wadnaha caruurta ku takhasusay si uu talada ugu habboon ka siiyo. Talada waxaa sii karo keliya ee dhakhtarka cudurada wadnaha caruurta aa talada saxda siin karo, maxaa yeelay ugu yaraan 300 ilaa 400 oo nooca ku dhacdo wadnaha diagnosis. Mid walbana wuxuu leeyahay mustaqbalkiisii, qaliinkiisii, wixiisii soo noqon doono cunugan iyo aqoontaas aqoon dheer ay u baahan tahay marka inuu tala ka bixiyo qof oo arrintaas khuseeyo. Marka waxaan leeyahay niyaddana horta kheer u sheega, xal unba aa loo heli karaa noocan ma cuduradaas haddii Ilaahay idmo.
Takhaatiirta naftirkooda maxaa tala siinaysaa? Mararka qaar waxaa laga yaabaa talada ka timaado qofka go'aan ku qaataa, hooyo haysataa canug wadnaha ka daloola rajabeel lagu rido, ama qofkii talada bixinaya saxdaa uusan ahayn, dhaawac intee la ega bulshada dhibaato ku tahay?
Awareness fara badan aan ka sameynay dhinaca dhakhaatiirta oo CME wax loo yaqaano aan ka hadalnay. Waa caalamkii wuu horumarayaa, technolojiyadii way horumareysaa, cuduradii way kala duwan yihiin. Marka damageka ugu weyn ama dhaawaca ugu weyn oo aad waalid gaarsiin karto waxaa ka mid ah haddaad tiraahdo cunugan wadnaha uu dalool ku qabaa, wuu iska xirmayaaye 5 sano kadib ama 3 sano meelahaas markuu gaaro, adoonan aqoon u lahayn, oo markii 3 sano cunugii oo imaaday fursaddii qaliinka dhaaftay, oo aan arkayna maalin walbo, every day aan clinic ku aragno, waxaa la missed opportunity. Yacni waxay ahayd canugan in asoo sanad ka yar qaliin loo sameeyo. Marka bahda caafimaadka qayb ka mid ah waxaa kasoo gaaray in la dhahay, "Markuu weynaado na soo celi." Markuu weynaado marka aragna annagana waxba muu qaban karno, fursaddii waa lasoo dhaafiyey. Waa marka messagekaas oo ah talada ku saabsan canug wadnaha ka xanuunsan waxaa bixin kara oo keliya dhakhtarka cudurada wadnaha ku takhasusay. Marka bahda caafimaadka waxaa muhiim ah inay dhahaan problemku wuu jiraa, dhakhaatiirta waxaan dareemi weynaa inuu dalool jiro ama cod abnormal ah, Taladiisa iyo daaweyntiisa iyo wixiisa ula raadso dhakhtarka cudurada wadnaha ee caruurta. Kabacdi markaas talada ku habboon la siiyo ama laga daaweeyo ama see noqotaba. Midna wuxuu u baahan yahay maanta in laga daaweeyo, mid wuxuu u baahan yahay inuu sanad qaadan karo, qaarna ay sugi karaan, qaar ka mida cudurada wadnahani xataa waxba u baahnayn in loo qabto oo faraha laga qaado, caadi iska tahay. Marka maadaama aad u kala weyn yahay, in talada laga sugo dhakhtarka cudurada wadnaha caruurta, insha Allahu tacaala.
Doctor Maxamed Axmed Nairobi, aadoo mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabeyneynaa.
Thank you very much.
Waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga bulshada la wadaagtay. Bukaanada dhankeena ka imaan doona Oday Podcastina waxaan rajeynayaa xiriirkaaga inay helaan oo la caawin doono wixii tala iyo caafimaad ah.
Biidn Illahi tacaala.
Daawadayaal, waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Doctor Maxamed Axmed Nairobi oo ah mutaqasis cudurada wadnaha, si gaara caruurta iyo daloolka, akademiga ah, cilmi baare ah, dhinka Jaamacadda Muqdisho ee kuliyadda caafimaadka ah, kana howlgala xarunta Muqdisho Health Cluster ama isutagga takhasuska sare ee Jaamacadda Muqdisho ayuu ka howlgalaa. Aada ugu mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in fariimaheennan iyo wacyigelintaasi aad ka faa'iideysateen. Waqtiga kan xiga iyo martida kale intaynu dib ugu kulmeyno, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum.
Doctor, thank you very much.
You're welcome. Thank you.
Aad u mahadsantahay.
Thank you too.